Ereyada intani si qurux badanna way isku haystaan, dareen qurux badanna way gudbinayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan ee khayrta qaaliga. Mar kale muuqaal cusub, walaalkan Halbac Bile, channelkan aad arkaysaan Xigmaawi, subscribe soo saara, kabareerka soo furta. Hahay, intii asxaabi u tagtana wanuga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ifka lagu yahay walaal, ifka wax laysku taraa, ifka laysgargaaraa, soo saamehe saaseed macnaha dee mar kale waxba layskuma baahaba. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Walaalkeen Xigmaawi Official soo booda, subscribe soo saara. Hahay, intaa ugu soo deeqa. Amiin Qoleysna sidoo kale labadaa wiil ba iga soo dhisa, subscribe dabada ugu soo qabta. Midda kale meesha taalla waxa weeye muuqaal ban sidoo kale isagana inoo wadaa. Muuqaalka inoo wadaa waxa weeye, ahey, muuqaal la arki doontaan, balse waxaan halkan aan idiinka xusaya ama aan idiin sheegayaa challenge, ruwaayado, vlogyo iyo reaction, intaaba inayd halkan ka daawan doontaan. Reactionka horta hore waad iiga hayseenba, laakiin challenge-ga iyo ruwaayadaha iyo vlogyadaba insha Allah bata kala socon doontaan. Ruwaayadaha idiinsoo kala gudbin doonaan Lucky Aryare, Samiir iyo Haboon. Marka insha Allah iyo moor iyo qaar kaloo badanba oona ku badan doona marka qaar aan khaamaha kusoo tuuranay. Si kastoo haataba loo kala bixi maayo, balse muuqaalkan aynoo bilaaba inoo waday ee bal waa kane ila eega, waa boqoradda ama qalanjada fanke. Horta heesta waxaa Nafku Jecel. Heestan waxaa la yidhahdaa Nafku Jecel Kuu Roon Dheh, karaamada barhkeed sii dheh, hoo qaada dheh, wadnaha la bax dheh, qalbiga la bax dheh. Waa sidaa, ma garanaysaa? Koolkooliyo dhowr dheh oo ilaali dheh. Waa sida eriyadu u dhacayaan. Ka shalaab soo geli dhab halkaa soo qabo ku dheh. Waa sida eriyadu, waa eriyo runtii macnaha ku dheh, ka dhig, ka dhig, ku qabo, ka qabo, eriyo saa u dhacay weye. Waxaa soo duubay muuqaalka Cabdi Askari. Muuqaalkan waad arki doontaa siduu socdo, siduu u dhacayo iyo sidii hawshu ay tahay. Marka aynu ku soconno, fanaanaduna waa Barwaaqo Qalanje. Wow, si qurux badan bay heestay iyo laxanka ay ku bilowday iyo codka ay ku bilowday si qurux badan bay isku haystaan. Waxaa tiri: naf kuu jecel kuu roon dheh, karaamada barhkeed sii dheh, koolkooliyo dhowr dheh.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Ka shalaabta soo geli dheh, kalgacalka dhansiin dheh, dhansii calaashaan cabsii dheh. Ahey, dhantay hawshu. Ha kifaaxda nolosheendhe, macnaha jacayl, farxad. Mise waxaa laga wadaa hoteelada gee, meheradaha erayo, meelaha quruxda badan le gee, ubax u keen, hahay, xabiibida ku badi, flower u soo gad, fargal soo sii, Macnaha ma qarasheeba bacadlaha gee dhar soo iibi, dadka jacaylkaa garanayaan filaya. Hadda anigu waa sida dee la tahay, mise wax kala la isku sameeyaa oo wax kala qofka loo sameeya, wax kala loo qabtaa miya? Intaasuma qofka loo qabtaa hadda biil c mise waa marka la isguursado biilku? Waar garan mayna, horta aynu ku soconnaa hawsha. Waxaa aada ii qancisay page-kay ku bilaabmayso, habkay laxanku u dhacayo, codka meesha oon ciyaar ciyaar ahayn. Barwaaqo Qalanjo oo noqotay fanka qalanjadoodii. Macnaha Barwaaqo Qalanjo hadda la oran jiray, waxaan leenahay fanka qalanjo. Magac kale horta fanka loogu daraa. Macnaha gabadhani iyada un qalanjo un mana oran karno, macal fankeeda qalanja, macal codkeeda qalanja, gebigooda dhan baa qalanja. Xuuralcayn soo qaldantay dhe. Codkeedu waa cod runtii fan ahaan dee runtii la dhegeysan karayo oo aan iin lahayn, sababtaa waxa ay ka mid ahay Xidigaha Geeska, laakiin simka kuma jirtay la tahay oo kamay soo muuqan bandhigii. Balse haddii Xidigaha Geeska ay ka tagtayna, waxa ay ka mid tahay dadkii rug cadaayadii Xidigaha Geeska ka maqan, sida dadkii la tabiyey Maxamed Saciid Biike oo kale. Balse dadka qaar waxay isweydiinayeen Xidigaha Geeska fanaaniin baa ka maqan. Haa, dadka waqtiga iyo waayaha kala kaxeeya, cid kastoo isjecelba waqtiga iyo waayaha kala kaxeeya. Maanta anigu youtuber baan ahay, shalay youtuber maan ahayn. Shalay markaan youtuber ahayn, asxaab iyo fans iyo taageerayaal ii khaasaan lahaayo, asxaaboo dee dhexdayaduna. Laakiinse maanta marxaladdii waa kasoo gudbay, ayaga laftigoodina badanaa isma haleeno, sababtaa waqtigaana kala kaxiyey. Ayagana wax kale ku mashquuleen, anna wax kalean ku mashquulay. Ma fahantay? Marka adduunyada laba qof oo kastoo isku shaqaa, laba qof oo kastoo isku ujeeda ah, si kastay u wada jiraanba marunbu waqtigu kala kaxaynaya. Waayo ujeedadan ay wada leeyihiin baa midna heer kasii gaadhaya, midna aanu weli ka gaadhin hadduu doono. Si awadeed bay ku kala tegaya iyagoo isku ujeedaha. Ayagoo isku ujeeda ah bay mar wada dhaqaaqayaan, mudar dhaqaaqayaan, aakhirin waayuu kala kaxeeyaa suuragala. Ama garateen oo ma fahanteen? Inaad fahanteen baan filaya. Taas macnaheed waxaan kaga hadlayaa inaan la oran karin Barwaaqo Qalanjo maxay Xidigaa Geeska uga tagtay ama maxay Xidigaa Geeska uga baxday. Hadday doonto laga eriya, hadday doonto iyadu iskaga tagtay, I don't know, taa ma garan karno. Laakiinse Xidigaa Geesku ma shaaciyaan oo ma yidhahdaan qofka anaga erinay, qofkan ay keenaan, laakiin way shaaciyaan. Qofka ka tegina ma yidhahdaan isagaa naga tegey. Marka Xidigaa Geeska dadka way soo dhaweeyaan, way ka mid noqdaan, laakiinse ma garto xilliga ka baxaan iyo xilliga ka tagaan, sababahay uga tagaan, shuruudahay uga baxaan, iyagu inay qaldan yihiin, kuwa ka tegay qaldan yihiin, I don't know, ma garan karo. Laakiin fanaanaduna waa fanaanad si wadi karta Barwaaqo Qalanjo oo codkeeda meel walba ku tegi kartaa. Laakiinse waxa ayaan dara qof Xidigaa Gees ka mid ah oo Xidigaa Gees ku asturan oo Xidigaa Geeska hayn kari waayeen ama isagu la macaamili kari waaye oo ka tegey, cod meel ku joogana aan haysan. Laakiinse fanaanada waa fanaanadeeda soo wadi karaysaa, afar shaag saa wadataa. Si kastoo ahaataba, heestan waxaa soo gelaya Cabdi Askari. Muuqaal ahaan si qurux badan baa loo soo duubay. Muuqaal ahaan waxay isku eegyihiin heesta qayb ka mid ah oo aan arkayey in lagu soo duubay heestii Suldaan Seeraar. Heestii Suldaan Seeraar ahayd aga may ahayn, mid ka horreysay bay ahayd, to shib iska dheh miyay ahayd mooyi. Adigu muuqaal qayb ka mid ah kaasaa lagu soo duubay. Si aawadeed waa caadi, meesha waa wadankii uun ilaa aan dad doonana tegiyo kusoo duubay. Taasina dhowari dhib kalaba, laakiinse waxaan arkayay halkaan iyadana muuqaalka ay ka wadaagayeen. Marka dhulkeena nimcaa fadhida, ama mii u bax, ama magaalada u bax, ama bannaan aad, noloshu waa ha kifaaxda nolosha dhe. Barwaaqalashana waxaan leenahay intii jacaylku biyo dhigtay oo waad la talisay wixii ay samayn lahaayeen, nafka jecel soo dhaweedhe, dee sidaa idin tiruun baa la yeelaya. Ha socota hawshu, waa inoo kulanto dambe, ismaqa dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xigay ku kulanno. Intaana ka bixina channelka subscribe ka sii saara, kablakas ka sii furo. Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.